Macnaha qabiilka uu meel xun ka galna inay wax fahmaana la rabaa. Muuqaalka xiga intaa kulmeen Cabdifataax Bulshaawiyo meeshaas waa dhiiqa lugaha lagu geliyey. Ciddii muuqaalkaas ka hadal ku dhahday, adi fikirkaaga hadduu yahayba.
Qabyaaladiiste inaad taa dhiiqa lugaha lagu geliyey, ninka horta dhiiqa lugaha kula jira waa la yaqaanaa.
Daji profile-kaga bulshada sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshada sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshada sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soomaali Maxmed meel walbaad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahayna maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Halkan muuqaal yar baan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Muuqaalkaasaan kaga hadli doono. Muuqaal waxaa jiray shalay aan soo dhigay, aan kaga hadlayay hees ay soo qaaday ninka Sharma Boy iyo Kaskey. Kabacdin heestii oo laxanka waxa laga bedelay ay kasoo daba qaadeen Kinsola iyo See Rabtaa. Okay, barnaamijkaasaan ka hadlay. Markaan ka hadlay muuqaalkii saakan soo postgareeyey, nin waxaa raashin clipkay kasoo bixiyey oo soo qaatay la yihahdo Nuur Bu'aale, asagoo ugu tilmaamay Cabdifatax Bulshaawi inuu yahay nin qabiil oo dhanka Sharma Boy u jarjeera buu qabiilisi u tilmaamay. Horta Nuur Bu'aale waxaan ku leeyahay, anu waxaan ahay Soomaali, shanta Soomaali anigana way ii siman yihiin. Weligeyna qabiil inta halka soo fadhiisay qabiil kama hadal, ligumana yaqaan, waayo Raas Kambooni Raas Caseer Soomaali oo dhan ani waxa wey way wada garanayaan. Nin weligiis qabiil ka hadlay ama qabiil lagu yaqaana horta ma ihi. Midda kale waxaa tiri Cabdifatax Bulshaawi dhiiqa cagaha lagu geliyey, dhiiqa lugaha lagu gashay. Ninka horta dhiiqada lugaha kula jirana waa la garanaya, waa adiga. Sideedana maamaa waxaa jirta waxa la yidhi dac ninkii farafareeya isaga ku faniintaa, daanyar iyo dockayarna xagee lagu dhuftaa? Daanka. Okay, haddaba waxaan gudbi doonaa muuqaalku kaga hadlay.
Cabdifataax Bulshaawi wuxuu sameeyey, there is something called personal attack waxa la jiro mataqaanaa. Personal attack ayuu sameeyey Cabdifataax Bulshaawi. Labada qofood isagoo u hadlaayo hal dhinac uu raacay. Halkaas dhinac markii ani aan fiiriyena xoogaa markii dhan loo fiiriyo, ma waxaa dhihi karna annaga ma qabiil dhankiisa?
Horta Nuur Bu'aale qofkas xor buu yahay, uu hadli karaa, laakiin ina ani igu tilmaanto qabyaaladiiste, ina taa dhiiqa lugaha lagu geliyey, ninka horta dhiiqa lugaha kula jira waa la yaqaanaa. Waxaa tahay Nuur Bu'aalow ninkii dhalinyarada social media oo dhan, fanaan ha dhihin, youtuber ha dhihin, nooc walba oo dhalinyarada social media ku jira qofka horta codkiisa duubiya ba ahayd, oo aniga aan kow ka ahay, oo cod aad iga duubtay, codkaasna weliba anagoo la hadlay ninka la yidhaahdo Ida Boss, aad mobilkaaga sidaa sheegtay lagu duubay, codkeygana aa YouTube-kaaga u samaysay part 11, 12, 13, 14, ani keliya iga hadlaysay, oo codkaygaas keliya aad falanqeynaysa ka hadlaysay. Dad badan baad codod ka duubtay, dad qaar aad soo deysay way jiraan, dad lagugu hagoogtay oo waxa weye xaniyaha lagu qabtay ma jiraan, aad ka baqday inaad soo deyso cododkooda. Okay, haddaba ninka la yidhahdo Nuur Bu'aale waxa weeye partiyadu aniga iga sameeyey waxaan soo qaadan doonaa mid mid. Midka ugu horeeya wuxuu yidhi Deg Deg iyo The Boss iyo Cabdifatax Bulshaawi khiyaano cusub, part 11. Intaas kumaada harin, way badnaayeen muuqaalada. Waxaasoo tiri Deg Deg iyo The Boss iyo Cabdifatax Bulshaawi part 13. Maxaa intaas o dhan kugu kalifay? Okay, waxaa tiri Deg Deg iyo The Boss iyo Cabdifatax Bulshaawi cod sir ah iyo Kin Arash. Waa partige part 14 ama 15. Yacni halkan waxaa tidhi Deg Deg, Sharma Boy iyo The Boss iyo Cabdifatax Bulshaawi sirtii adduunka. Xataa sawirkan waxaa ku jira ninka Qurux Kudhiigle, sawirkiisa maxaa soo qaadatay? Nuur Bu'aale waxaa tahay ninka dhalinyarada Soomaaliyeed ee horumarka rajeynaya oo baahan oo duruuf iyo dan kugu yimid duruufahooda kaga faa'iidaysanayay. Waxaa tahay ninkii gabdhaha si lukood oo dhaqmeeyey saqajaanimada ahayd, dhalinyaradana si lukood ku sameynayay, ayagoo cawradooda soo bandhigaysay, intaasna ay fiis ku raadinaysay. Welina 100,000 oo subscribe maada gaarin, weli magacaaga meelna ma gaarin. Saas ay tahayna wax walba aad u samayn lahayd waa samayso, oo dadka waxa weye cawradooda dhan baa soo faahfaagtay, rag iyo dumar waa ku ciyaartay, codadkooda waa duubtay, wax walba waa samaysay, haddana meesha la reemaada gaarin. Haddii aa weji ka samaysa marka waay haddaa ummadii dhan isku ceebaysay, kii yaraya kii weyn haddaa saf ka martay. Nuur Bu'aale horta waxaa gashad iyo waxaa gudba la ogyahay. Qabiil ninkaaga badanna ma laha. Ninka waxaa tahay markii codadka u duubay oo la dabca in lasoo qabto cararay oo tolkiis dhexda ka gala oo yiri nin heer hebel reer hebel aan ahay baad ahayd, ma garat, oo cararay.
Haddadan aan kula hadlayo, haddadan aan muuqaalkan duubayo, Nuur Bu'aale waxaan kuu sheegayaa meel walba aad jirto inuu soo qaban doono. Shacabka Soomaaliya lagu horkeeno adoo saa u xirxiran oo jeebeysan, in cadaaladdii maxkamad lagu horkeeno. Ciidamada amniga ee gobolka Banaadir in ay kugu raad joogaan waa ogay inaad dhuumaalis ku joogto. Gurigaaga habeenka ma seexatid, habeenba meel baa hoyataa. Habeen xataa wallahi waxa la sheegana bajaaj habeenkii aad seexatid, bajaaj gudaheeda aad dul seexato. Nuur Bu'aale xataa yani saa u gabanaya Soomaalidina isku diray, kagana faa'iidaystay dhalinyarada duruufaha ay haystaan. Aftax Bulshada qabiil lagama baran, weligiis qabiil kama sheekeen. Aniga waxa weye Soomaali Raas Kambooni ilaa Raas Caseer wallahi isku mid bay yihiin. Arrin macna kan maxaa wata haddaan qabiil ahay? Calanka waddankayga maxaa kagu soo xiran gobolkan kasoo jeedo iyo qabiilkayga? Ilaan maanta Soomaaliya waa la yaqaanaa, maamul goboleedyo ayay leedahay, maamul goboleedkana calan iyo astaan gooni uu leeyahay. Maxaa kan keliya i xira aniga shanta Soomaali? Marka Nuur Bu'aale inaani maanta u tiraahdo qabyaaladiisa tahay, dhiiqaa lagu halgu geliyey, Sharma Boy baa u danaaninaysaa. Yacni ninka dhalinyarada ah ee adig kuu yimid oo waxa weeye hiil kaaga soo baahday inaad duruuftiisa horta kaga faa'idaystay, aad iyo aad baan naga xumaa. Ma aha dhalinyaro, fanaaniin baa ku jiray, dhalinyaraa ku jiray. Adoo markaas jawaagu degan yahay baa ay kusoo weydiisteen inaad wax la qabato, ba waxaa u adeegsatay siyaabo kale. Nin walba oo khayaano sameeya, nin walba oo nin walaalkiisa khiyaama, horta heer ma gaaro. Taasna adiga tusaalaha ku ahaato. Adiga Nuur Bu'aalow, inta qof aa cod ka duubtay, inta qof aa cawradooda waxay soo faagfaagtay, inta qof aad waxa weeye xumaysay, heerkaa maanta ku gaadhay bal ma noo sheegi kartaa? Ninka waxaa taa maanta Muqdisho gabaadka ah oo dhudhuumanayo saa loo raadinaya aata mar aan maantahayna waa lagu soo qaban doonaa, cadaaladdana waa lagu horkeeni doonaa, waan afkaagan waana ka qiran doontaa, waana lagugu soo maqan yahay. Hana moodin lagu ilaaway. Waxaad geysatayna waa lagaa abaalmarinaya, brother. Qof qabyaaladiista waa adiga, qofka dhalinyarada ku ciyaar sharaftooda waa adiga, rag iyo dumar. Nuur Bu'aale, inaad dad cododka soo duubto, walaal, maxaa kugu kalifay? Ma irsaaqadii meel xun kaa gashay? War intaasa feeruhu ku leeyihin, xataa shaqo kale dikada xataa Muqdisho maa gasho xamaalatid. Waayo wax ugu muhiimsan oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi la abuurto waa bini aadan iyo weji. Maalinka ummadda iyo weji aad ka samaysan weydo oo dadka aad isku dirto oo waxa weye ummaddii aad xumayso, inaadan weji lahayn aakhiri adduun inaad khasaaraysaa ballana. Waana midda hadda ku haysata habeenkii bajaajyada iyo basaska aad u seexato, luqluqyada u seexato, xaafadaha kale u warwareegto oo yacni aad meel saldhig toos aada lahayn, waa sababta keentay. Marka waxa weye Nuur Bu'aale, qofka dhiiqada kula jira waa adiga, qofka qabyaalistana waa adiga. Anigu marka halkan ka hadlaayay heesan isku haysta caddeynteedan keenay, anoo og inay heesan Sharma Boy iyo Kaska i lahaayeen, oo si adiga aad sheegayso uu kinsoo leeyahay heestan waa la ileeyahay, maba ogeynba sababta ku difacsan maxay taha. Ninku yidhi heestan waa la ileeyahay, waa iska qaada. Haddii taa loo yeero haddana kusoo qoray boostigiis kusoo qoray xaaraamiya axsaan leh oo saa aflagaa doonaya, ma ninka noocaasa, ma ninkaasaa difaacaysaa? Maxaad ku difaacaysaa? Nuur Bu'aale, cadaalad waa hor imaan doontaa, waana lagu soo qabanayaa. Inta qof oo dhalinyaro ah ama mustaqbalkooda ku ciyaartay, duruufooda kaga faa'iidaysatay, sida qaldan aa u isticmaashay, ciqaabteeda waa maraysaa, brother. Adduunna waa ku maraysaa, aakhirana waa ku maraysaa, labadaba. Marka qofka qabyaaladiistaha ah, qofka dhiiqada lugaha kula jira, maanta haddii social media Nuur Bu'aale lagu qoro, waxaa soo baxay inta gabar ah xumaysay, inta dhalinyaro ah xumaysay, adoo views ka raadinaya inaad dadka cawradooda faagfaagtid, cododkooda duuduubato. Inta hadda afasaxday oo codada inta ka badan afasaxleed oo lagaa hor istaaga ka badan. Weliga ma dhuubasha ku jiraysaa? Ma tolkaaba dhex kaga jiraysaa? Maxaa kalifay inaad ciidan dhexda ka gasho, inaad cararto, inaad guriga ku hoyan weydo? Waa xumaan adigu aa geysatay, waa khalad adigu aa gashay. Nuur Bu'aale, wax runta kuu sheegaa weeye. Inaani maanta muuqaalkay soo qaadata tira Aftax Bulshaawi waa qabyaaladiisti iyo Sharma Boy buu u hadlayaa, runtii waxa weye wax kaa filanaya ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna way kaa dhergsan yihiin. Runtii waxa weeye maalin aan maanta ahayna waxa weeye cadaaladda hor imaanaysaa. Mujrim baa tahay, dembiile ah, waxaa dembi ka gashay dhalinyarada Soomaaliyeed, howlahooda privateka iyo tooda publica intaba waa ku xadgudubtay. Qof aadaysay oo Soomaaliyeed ama social media ku jiro ama mise ku jirin oo kaa badbaadiya ma jiro. Muuqaalkeena kaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.